Kulanti wanaagsan dhegeystayaasheena qiimaha iyo qayaha leh iyo dhegeystayaasha ku xidhan barta Horufadhi Media oo kalooba kala socda wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan xiisada markaasi ku saabsan ama u dhexeysa dalalka Waqooyiga Kuuriya Mareykanka ee ka taagan gacanka Kuuriyooyinka, iyo sidoo kale xiisadii dhinaca diblomaasiyadda ee Bariga Dhexe ka aloosnayd, taasoo iyaduna halkeedii taagan kuna sii siqaysa haatan bishii saddexaad inay u dhammaato xiisadaasi, iyadoo ilaa hadeertaan wax heshiisa laga gaadhin. Sidoo kale waxaynu kusoo qaadanaa marka wararka ku saabsan gobolka Bariga Dhexe iyo caalamka, gaar ahaan wararka markaasi la xiiseynaya ee ugu doorka roon oo markaasi ah kuwa muhiima. Dalka Kenya aan ka horeysiino ayaa deganaansho weyn laga dareemayaa inta badan dalka, iyadoo aysan wax saameyna ku yeelanin isdhegatirkii kooxda markaasi mucaaradka ay ku diidanayeen natiijadii kasoo baxday ama guddiga doorashooyinka dalkaasi ay ku dhawaaqeen in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ku guuleystay xilka madaxtinimada markii labaad. Waxaana la arkayay in deegaanada markaasi cabsida xoogana ka jirtay ay xaaladdu kasoo reynayso, islamarkaana aysan jirin wax calaamadaha oo muujinaya in xaaladdu ay kasii darayso, taasoo ah sawir wanaagsan oo markaasi iyo weliba rajo wanaagsan oo dadka Kenyaanka iyo dadka Soomaalida ay ku dhaqan ay muujinaysa. Dhinaca kale, wararkii ku saabsanaa dhinacaasi Waqooyiga Kuuriya Mareykanka intayna gelin oo warar cusub kasoo kordheen, islamarkaana Waqooyiga Kuuriya hadal cusub ku dhawaaqday, halka Koonfurta Kuuriyana iyaduna madaxweynaheedu uu hadlay. Balaynu ka horeeno, shalay waxaynu baahinay oo dabcan saalise ahayd wararka in dowladda dalkaasi, gaar ahaan taliyaha ciidanka qalabka sida dalkaasi Iran, uu soo gaadhay magaalada Istanbul iyo weliba magaalada Ankara, labada magaalo uu 3 casho booqasho qaadanaysa uu ku joogo, islamarkaana madaxda sarsare ee dalkaasi Turkiga uu la kulmi doono. General Major General Maxamed Baqari ayaa wuxuu ka bilaabay booqashadiisa magaalada Ankara oo kula kulmay dhigiisa dalkaasi ah taliyaha guud ee ciidamada kala duwan ee dalkaasi Turkiga, General Hulusi Akar. Waxaana ay labada taliya ciidan maanta soo saareen war qoraal ah oo runtii ay ku muujiyeen in labada dal ay dhiseen waxa ay ugu yeedheen isku aragti ay ka qaateen baaqi kasoo yeedhay dowlad goboleedka ama dowlad deegaanka Kurdistan ee dalkaasi Ciraaq la yidhaahdo KRG, taasoo dhowaan ku dhawaaqday inay cod u qaadayso dadka Kurdida ah inay yeeshaan dal gaara ama madax banaani ka go-an dalkaasi Ciraaq, taasoo sahlaysa in Kurdiyiinta ku kala nool dalalka Iran iyo dalalka Iran, Suuriya, Ciraaq iyo Turkiya ay isku urursadaan halkaasi, kadibna ay dal noqdaan, iyadoo kooxda PKK ee dagaalka culus ka wada dalkaasi Turkigu ay yihiin kuwo kasoo jeeda Kurdiyiinta, islamarkaana ay doonayaan meel ay dhabarka saaraan. Labada taliya ciidan ayaa warkan qoraalkay soo saareen waxay sheegeen in labada dal ay u arkaan waxay ugu yeedheen faragelin dhinaca madax banaanida iyo jiritaanka dalalkooda haddii ay kooxdaas ama dowlad deegaankaas ama dowlad goboleedkaas ay qaadato tallaabo noocaas oo kale ah, ayna tahay inay si wada jira uga hortagaan. Waxaana looga digay dowlad goboleedka dalkaasi iyo hogaamiyahooda inuusan ku degdegin baa layidhi tallaabo noocaas oo ay runtii ka dhalan karta baa layidhi masiibo xun oo markaasi ay la kulmaan dowlad goboleedka Kurdiyiintu. Waxaana sidoo kale labada taliya ciidan ku dhawaaqeen inay dhiseen ciidamo isku ama waxay yidhahdeen hab ciidamada Mareykan, ciidamada Turkiga iyo ciidamada Iran laysugu markaas ay wada shaqeeyaan baa layidhi, wada shaqeyn dhow ay u yeeshaan, taasoo ka dhana baa layidhi inay baacsadaan kooxaha ay PKK ka mid tahay iyo kuwa kale ay ka cabanayaan dowlad dalkaasi Iran, isla markaana ay tahay baa layidhi in xoogga la saaro sidii gobolka nabad looga dhali lahaa, gaar ahaan dalka Suuriya, oo lasugu soo dhaweyn lahaa baa layidhi dhinacyada ka diriraya halkaas, loona badbaadi lahaa dadka shacabka Suuriyiinta ee dhibaatada xooggan muddada 6da sano kusii siqaysa haatan la kulmaya, kadib markii ay wadankaasi ka bilowday banaanbaxyo 2011-kii horraantoodii, kuwaasoo markii dambena isku bedelay dhiigmaydh. Waxayna ka digeen in dowladda dalkaasi oo gaar ahaan taliyaha ciidanka qalabka sida dalkaasi Turkiya General Hulusi wuxuu ka digay in aan dambiyada la gelayo lasooga hari doonin, iyadoo weli la dareemaya in dalalka ku kala duwan yihiin aragtida ku saabsan xukunka madaxweyne Bashaar al Asadka gacanta bira ku haya dalkaasi, islamarkaana taageerada xooggan ka helaya ciidamada Ruushka iyo kuwa Iran iyo kuwa weliba ururka Xisbullah ee Shiicada ah, kuwaasoo si weyn u taageeraya dowladda Calaawiyiinta ah ee ka talisa dalkaasi Suuriya. Intaaynu kaga gudubno warkii ku saabsanaa dalkaasi Iran iyo weliba dalka Turkiga kulankooda, gaar ahaan labada janan, iyadoo lagu wado in ergo 400 ku dhawaada ay ka furmaan shir magaalada Tehran, oo halkaasi ay madaxda dalalkaasi labada madaxweyne waa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweyne Xasan Ruuxaani ay ka qaybgeli doonaan shir heshiisyo dhinacyada ganacsiga, dhinaca amniga iyo dhinaca difaaca ay wada saxeexan doonaan, kaasoo lagu tilmaamay mid weyn oo ay ka mid tahay in xitaa alaabta loo dirayo dalkaasi Qatar ay maraan dekedaha dalkaasi Iran oo ay aada isugu dhow yihiin dalka.
Qatar. Dhinaca kale, madaxweynaha dalkaas, hadaynu eegno wararkii dhinacaasi Waqooyiga Kuuriya iyo Mareykanka oo xiisadoodu ay mar markiis dambayso sii fadayso ama ay si weyn ay u sii durkayso, ayaa war qoraala oo laga soo saaray go-aan la sheegay inuu gaadhay hogaamiyaha dalkaasi Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waxaana la sheegay in uu soo dhammaaday wadatashigii iyo fiiritaankii uu fiirinayay baa layidhi go-aanka ugu habboon iyo talabada ugu habboon ee laga qaadan doona baa layidhi talabada ay tahay in lagu naafeeyo gantaalada loo dirayo ama lagu garaacayo baa layidhi jasiiradda Guam ee ku taalla Pacifica ee uu leeyahay dalkaasi Mareykanku. Waxaana warka qoraalka ee laga sii daayey KCNA ah wakaalada wararka ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana ah TV-ga qaranka ee dalkaasi, lagu sheegay in madaxweyne dalkaasi, madaxweynaha ama hogaamiyaha baa dalkaasi, hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaasi Kim Jong Un uu go-aan ku gaadhay in waxaa loogu yeedhay bushqada hadiyadda ee loo diri lahaa dalkaasi, gaar ahaan waxaa layidhi deegaankaasi Guam, la hakinayo islamarkaana la fiirinaya baa layidhi waxaa loogu yeedhay sida ay yeelaan doqomada reer miyiga ah ee markaasi Mareykanka ah. Waxaana la sheegay in kadib muddo kooban uu sii doono go-aanka doqonka ayuu ugu yeedhay ama doqomada ayuu yidhi reer miyiga Mareykanka inta ay iyagu markaasi ay si uun yeeli doonaan. Waxaana la sheegay in aysan marnaba meesha laga saarin baa layidhi in laga qaato tallaabo duqeyna deegaanka Guam iyo deegaano kale iyo weliba waxaa layidhi dhulweynaha Mareykanka, islamarkaana ay weli tahay baa layidhi waxa loogu yeedhay baa layidhi inay ku jirto baa layidhi ajandaha koowaad in gantaalo goor kastaba lagu rido baa layidhi Guam iyo deegaano kale oo Mareykanka ah, balse ay waqti aan la xadidin ay sii doonaan. Arrinta iyada kusoo beegmaysa iyadoo madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in uu horey ugu dhawaaqay in ay Mareykanku aysan qaadin tallaabo military oo deg deg ah taasoo aysan kala tashan Kuuriyada Koonfureed. Wuxuu sheegay in gacanka Kuuriyada Koonfureed uusan u baahnayn dagaal iyo hubka nuclearka laysku gano, ayadoo horey uu sheegay madaxweyne Moon inuu in badan Mareykanka ku odhan doono maya ka hor intaan la dooran markii uu doorashada u cararayay, isagoo mar dhexana diiday in gantaalada dhinaca difaaca ee THAAD systemka la yidhaahdo lagu rakibo dalkiisa, gaar ahaan magaalada Seoul ee caasimada ah, oo la sheegay iska daa gantaalada waaweyn in xataa hubka artilleriga ah ee madaafiicda caadiga ay soo gaari karaan ee laga soo rido dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Wuxuuna mar dambe ogolaaday oo bishii hore, bishii hadeerto ayna wadaaratay July ahayd, in gantaalada la rakibo kadib markay soo tartay cabsida xooggan ee aan la xamili karin ee ka imaanaysay dalkaasi Waqooyiga Kuuriya oo ku hanjabayay inay cagta mari doonaan dalka Koonfurta Kuuriya oo ay u arkaan inuu hooy u yahay ciidamada cadowga ah ay u yaqaanaan ee Mareykanka, kuwaasoo ay sheegeen inay tahay in goobta laga raro. Sidoo kalena waxaa horey halkaasi u gaadhay taliyaha ciidanka qalabka sida ee Mareykanka, General Major General David Joseph Dunford, oo horey u sheegay in ay Mareykanku dagaal diyaar u yahay. General Dunford oo weli booqanaya gobolka, haatana ku sugan dalka Japan, gaar ahaan magaalada Tokyo, ayaa wuxuu u sheegay hogaamiyaasha Japan in Mareykanku uu mar walba ka go-an tahay inuu daafaco saaxiibada gobolka iyo ciidda Mareykanka. Wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay in Mareykanka uu kalaba lagoodinayo ama ka lug jiidaya buu yidhi difaaca Japan, wuxuuna ballan ku qaaday in haddii ay wax weerar uu ka yimaado dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ay adhaxda ka jabi doonaan, islamarkaana dagaal kasta lagu baabi'i doono, uuna ka badbaadi doonin buu yidhi xukunka Kim Jong Un oo ay sheegeen inuu isla karabaraadayo oo uu sheegeen inay fudayd badan u hareeyey. Waxayna ku tilmaameen in khatarta deegaanka ka taagan ay sabab u tahay baa layidhi hanjabaada iyo gantaalada sida waxaa layidhi mas-uuliyad darrada ay ugu tijaabinayaan Waqooyiga Kuuriya. Goor sii horeysana taliyo ciidanka ah oo ka tirsan ciidanka markaasi loo yaqaano ilaalada dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ayaa wuxuu sheegay in waqti kasta ay fila karaan in uu fasaxo madaxweynahooda ama hogaamiyahooda ay jecel yihiin buu yiri inay tallaabo qaataan. Hase yeeshee sida la sheegayba uu hoosta ka xariiqay inay ka wardhowrayaan waxaa kasoo naasa cadaada dalkaasi Mareykanka oo ay yidhaahdeen waxa uu sameynayaa go-aamo aan laga fiirsan. Waxaana horey Usoo baxday in madaxda dalkaasi China ay isku dayayaan inay arrinta qaboojiyaan. China ayaa waxay doonaysaa inuusan madaqadaas dagaal ka dhicin, iyadoo dagaalkii Kuuriyooyinka waqtigii ama sanadadii 1950-kii ilaa 1953-dii weli ay la xasuusan yahay masiibadii iyo dhibaatadii ka dhalatay. Waxaana dowladda dalkaasi China ay haatan doonaysaa in Maraykanku uu faragelinta lixaad kale ka daayo madaqada, islamarkaana la dhimo ciidamada Maraykanka ee lixaad kale ee gaadhaya 20,000 ee askari sida weyn u qalabaysan ee ku sugan gacanka Kuuriyooyinka iyo weliba badda yelowga, Yellow Sea la yiraahdo ama jaalaha ah. Waxayna sidoo kale ka digayaan maraakiibta culculus ee hubka ride iyo kuwa wax quusya iyo sidoo kale diyaaradaha bambarka ama wax duqeeya ee dalkaasi Maraykanka, kuwaasoo gaalaabaxaya hawada sare ee dalalkaasi, gaar ahaan kuwa gacanka iyo biyaha caalamiga ah. Waxaana dowladda dalkaasi China ay weli doonaysaabaa laleeyahay in aan meesha laga saarin xukunka Kim Jong Un. Hase yeeshee, wasaaradda ganacsiga ee dalkaasi China ayaa waxay amartay in dhammaan dabagal lagu sameeyo eedaha ka imaanaya Maraykanka ee sheegaya in China aysan hirgelin ama aysan meel marin go'aamada Qaramada Midoobay, gaar ahaan kuwa golaha ammaanka ee cunaqabataynta lagu saaray dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, oo dowladda dalkaasi Maraykanku ay aaminsan tahay in shirkado badan oo dhinacaasi ganacsiga ah, gaar ahaan kuwa dhuxusha ama dhuxul dhagaxa waxaa loo yaqaano iyo macdanta kale iyo kalluunka ka iibsada dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, ay dhagaha ka furaysteen, islamarkaana aysan hirgelin ama meel marin baa layidhi go'aamada Qaramada Midoobey ee cunaqabataynta lagu saaray Waqooyiga Kuuriya. Waqooyiga Kuuriyana ay weli si caadiya u hesho lacag ay ku bacrimiso ama ay ku iibsato baa layidhi shidaalka ay ugu baahan tahay inay gantaaladeeda ku horumariso, taasoo Maraykanka walaac xadle ku haysa. Balse China haatan iyadoo doonaysa inay Maraykankana ku qanciso inuusan tallaabo military ku degdegin ayay ku amartay wasiirka ayuu madaxweynuhu wuxuu ku amray wasiirkiisa ganacsiga in wasaaradda ganacsigu ay dabagal xoogan ay ku samayso inay meel mareen dhammaan qaraaradii Qaramada Midoobay ee cunaqabataynta ahaa ee ka dhanka ahaa dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Intaaynu kaga baxno wararkii Waqooyiga Kuuriya iyo Maraykanka, ayaanu dib u jaleecno wararkii Bariga Dhexe iyo wixii kasoo kordhay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar, Maxamed Cabdiraxmaan Althani, ayaa wuxuu markii ugu horreysay sheegay in dhaawicii iyo waxaa layidhi, wuxuu yihi masiibadii ka dhalatay buu yidhi dhibaatadii loo geystay dalkiisa ay waqti badan qaadanayso in laga bogsado. Wuxuu sheegay in la dhiso is-aaminaad u dhexaysa gobolka, gaar ahaan ururkii loola jiray GCC ee Gulf Cooperation Council, ay adkaa doonto islamarkaana ay waqti dheer u baahan tahay. Wuxuu sheegay in dadkiisa iyo dalkiisuba ay ka tashadeen ku tiirsanaanta dalalka gobolka, islamarkaana ay mar walba doonayaan ayuu yidhi aysan kana tegi doonin buu yidhi in ururka GCC oo dib boodhka looga jafo, hase yeeshee in la is aamino ay adkaa doonto. Wuxuu ka digay in Qatar mar walba ay dooneyso in ay warar Qatar mar walba aysan doonayn baa layidhi in xaaladdu sii xumaato, hase yeeshee wuxuu ka digay in Qatar aan la tijaabin. Wuxuu sheegay sidoo kale Maxamed Cabdiraxmaan Althani in dowladiisu ay dhistay ayuu yidhi istaraatiijiyad kale oo uu sheegay inay ku kasbadeen buu yidhi caalamka, islamarkaana ay samaysteen buu yidhi ilo iyo wadooyin iyo wadiiqooyin cusub buu yidhi oo ah buu yidhi in ay ku noolaa karaan dalkiisu boqolaalka sane soo socda. Wuxuuna sheegay in saaxiibtinimada cusub ee dalalka la samaysteen iyo xidhiirkan ay tahay buu yidhi mid uu kala baray waqtigu, kadib markii si lama filaana ay oo aan ogeysiis lahayn buu yidhi, islamarkaana aan la siinin waqti haba yaraatee aan loo qabanna uu jiray uusan jirin ay rabadaantii ay dalalkaas afarta ah, gaar ahaan labadii dal ay maciishada ugu faraha badan ka heli jireen, ay xidhiidhka u gooyeen, taasoo uu sheegay inay tahay xanuun ay dareemi karaan dadka arrintaas ku dhacday keliya. Wuxuuna nasiib darro ku tilmaamay in dalalku ilaa hadda aysan garawsan khaladkii ay galeen oo ay weli ku taagan yihiin buu yihi khaladaadkii hore, taasoo muujinaysa buu yihi mas-uuliyad darrada xukuumadaha ka jira gacanka, oo uu sheegay inay tahay in ay iswaansadaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ama wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Anwar Qarqaash, ayaa markii ugu horeysay wuxuu ugu yeedhay dowladda dalkaasi Qatar inay tahay dowlad mala awaal iyo dhaleecayn ku nool. Wuxuu sheegay inay riyada uga faraha badan ay ku jiraan ay tahay kadib markii dowladda dalkaasi Qatar ay isku dayday buu yidhi inay qaada buu yidhi olole lixaadle oo ay ku go'doominayso dalalka ayada go'doomiyey. Wuxuuna sheegay inay tahay inay garowsato in waxa loo baahan yahay ay tahay wadada saxda ah, taasoo uu ku tilmaamay in ay joojiso buu yidhi ugu horeyn faragelinta ay ku hayso dalalka Baxrayn iyo dalka Egypt, gaar ahaan dalka aan iraahdo dalka Masar, oo uu sheegay inay tahay mid iska cad inay faragelin lixaadle ku hayso. Anwar Qarqaash wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi ay doonayso inay faragelin Ku xallido arrimaheeda, taasoo ay ku dadbadsa buu yidhi ama ay ku qarinaysa buu yidhi iyadu ama ay isku bihinbihinaysa buu yidhi dhibaatooyinka ay gobolka ka geysatay. Wuxuuna xal kasta ku tilmaamay yimaado ama ku xidhay oo shuruud uga dhigay habdhaqanka dowladda dalkaasi oo la bedelo, kaasoo uu sheegay inuu yahay mid qalloocan. Wuxuu ka digay in haddii ay sii socoto arrimahan, Qatar maalin maalmaha ka mid a ay dantu geysii doonto inay usoo gurgurato dalalka gobolka, waa siduu sheegay. Hase yeeshee wakiilka ama ninka ama ergeyga u qaabilsan oo dowladda dalkaasi Qatar dhowaan ay u magacowday waxaa loogu yeedhay la dagaalanka argixisada, ninka la yidhahdo Mutlaq Al Qahtani, ayaa waraysi dheer uu siiyey wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal, wuxuu kaasoo looga dhigay ciwaan "Qatar lama jujuubi karo", ayaa wuxuu kaga hadlay arrimo badan. Wasiirka ayaa, waxaan leeyahay ergeyga ayaa wuxuu ku eedeeyey dowladda dalkaasi Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya inay sameynayaan wuxuu ugu yeedhay munaafaqnimo iyo laba wajiiranimo. Wuxuu sheegay in Sacuudiga iyo dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabtu ay doonayaan buuri in dowladdiisi ay ka kaxeeyaan nabadda oo ay u kaxeeyaan buuri dhinacaas kahorimaadka iyo isku dhaca. Hase yeeshee wuxuu sheegay in waxa keliya ay u halgameen una midoobeen ay tahay buu yidhi in dowladda dalkaasi Qatar ay jilbaha dhulka u dhigaan, taasna way ku guuldaraysteen. Sidoo kale wuxuu sheegay inay rajeynayeen in dhibaatada ay u geysteen dalkaasi ay dili karto buu yidhi samcadda dalkaasi, maxay tii sheegay, dalkaasi Qatar, oo ay suuqa u geliyeen buu yidhi inay yihiin argagixiso, balse taasna ay ku guuldaraysteen. Bedelkeediina ay Qatar horumar dhinacaas is-aaminaada caalamka ee la dagaalanka argagixisada ka gaadhay. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay rajada kale ay qabeen ay tahay inay ku dhowaadaan buu yidhi ama ay xidhiidh dhow la yeeshaan buu dowladda dalkaasi Maraykanka bedelkii ay Qatar cadaadiyeen, taasoo ahayd buu yidhi qiimaha ugu fiican ay doonayeen inay arrinta ugu kacdo, taasna way ku khasaareen ayuu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay in bedelkii guud ahaan arrimahaas oo dhan ay haddana dhinaca kale u wareegteen oo ay qaadeen buu yidhi olole foolxun, kaasoo ku dameeyey buuri ceeb, kadib markii buuri cidu ay dhegeysan weyday dalalkaas oo dunida oo dhan ay kasoo gacan taagatay buuri, gaar ahaan wadamada waaweyn ee caalamka, gaar ahaan kuwa muslimka, oo uu sheegay in laga hoos qaadi waayey ama laga dhegeysan waayey, dhegahana laga furaystay ayuu yidhi. Waxa uu ugu yeedhay mala awaal iyo been la dhoodhoobay oo ka dhanah buuri oo ay ugu talagaleen inay ku magac dilaan kuna shirqoolaan buu yidhi dowladda dalkiisaas. Hase yeeshee wuxuu sheegay in dhammaan arrimahaas oo dhan ay ku fashilmeen, islamarkaana dowladdiisu haatan ay guul taagan tahay. Wuxuu xasuusiyey in dowladda dalkaasi Qatar ay diyaarisay waxa uu ugu yeedhay dhaqaale lixaadle inay geliso, waxa ugu yeedhay dhisidda diblomaasiyad heer sare ah iyo wuxuu yidhi ganacsi xoogan oo dunida kale ee wuxuu yidhi xorta ah ay la yeeshaan, taasoo dhowaan mudhaheeda ay arki doonaan. Islamarkaana wuxuu tilmaamay in dalalkaas inta badan ay ka masiirsan yihiin horumarada dhinaca dhismayaasha, dhinaca xidhiirka caalamiga iyo dhinaca wuxuu yidhi tabarta ay ka gaadhay dalkiisaas, iyo sidoo kale buu yidhi koobka 2022-ka ay ku guuleysatay dalkaasi, ay ku guuleysatay magaalada xarunta waa dalkaasi ee Dooxa, taasoo uu sheegay inuu si nabadgelyo ah ku dhici doono, islamarkaana ay diyaariyeen dhammaan baahiyihii kala duwanaa, islamarkaana aysan u turanturoon buuri jalaafooyinkii ay dowladahaas u dhigeen. Dhegeystayaal, inta aynu kusoo koobno tan iyo intaan barnaamijkan oo kale isugu imaan doonno, amaana Allah.